Ururka Talo iyo Towfiiq oo ah mid inta badan ka shaqeeya horumarinta iyo taakulaynta dadka ay saamaynta ba'an ku yeesheen abaaraha baahsan ee ka jira gobolada bariga Somaliland ayaa deeq biyaha oo gaadhaysa 16 booydood maanta u kala diray deegaamada kala duwan ee ay saamaynta ku yeesheen biyo-la'aanta iyo abaarta ka jirta gobolka Saraar. Deeqdani biyaha ah ayaa waxaa loo soo wakiishay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey Xasan Cabdilaahi Boodacade iyo Salaad Farax, waxayna sheegeen deeqda biyaha la gaadhsiin doono deegaamada ugu daran ee haatan ka jirto biyo-la'aanta ee gobolkani Saraar.
Annagoo ah odayaasha halkan taagan, Cabdi Cawil, Salaad Faarax iyo maayir ku-xigeenka gobolka Saraar iyo anigoo ah Xasan Bood Cadde, waxaan halkan ka diranaa 16-ka boodood. Waxaa loo dirayaa degaanada uu ka kooban yahay gobolka Saraar. Waxaan ku wareejinayaa anigoo ah Xasan Boodacadde oo ay soo wakiisheen ururka Tale iyo Towfiiq Cumar Jibriil, ururkaasoo ah urur samafal, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, 16-ka booyadood siduu ugu qaybiyo meelaha ugu kala daran ee maaragtay degaanka oo dhan ah. Marka hadda waxaanu fasaxaynaa 16-ka. Dee macnaha waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkii macnaha soo dhiibtay ee ururka Tale iyo Towfiiq ay Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Halkan waa sida Xasan Xasanba sheegay, halkan waxaan ku sideynay 16 booyadood, 16 booyadood. Waxaana ku wareejinaynaa maamulka gudoomiye ku-xigeenka degmada Caynabo, taasoo wuxuu saaray isagu deegaankii inuu isagu geeyo oo isagu ku wareejiyo halka tuulooyinka aad ugu jilicsan. Waxaana ururkan biyaha soo bixiyey waxaa leedahay Taliyo Towfiiq. Waxaana Ilahay ku baryaynaa Ilahay ka soo saaro xasanaadka miisaanka ugu saaro. Sidii dee ay u soo bixiyeen baanana ku wareejinaynaa si ay u gaadho ummaddii dee lagu talagalay halkii tuulooyinkii 16 tuulo u talagalay inaan boodbood gaadhsiino. Waa dhiig joojin, waa uun waxaan u talagalnay dee inay uun garanaysaa gaadhaan meel walba si maayarka u gaadhsiiyo, waayo isaguna gacan ku yahay, waana gobol, waana guddoomiyihii dee gudoomiye ku-xigeenkii wey dee gaadhsiin lahaa. Waxaanan ku rajo weynaa in Ilaahay dee raxmaadka inoo shubo. Waxaanan u ducaynaynaa ku dadkii soo bixiyeen Ilaahay iyagana halkay ka soo bixiyeen Ilaahay khayr ugu bedelo.
Maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax oo isagu deeqdaasi biyaha si rasmi ula wareegay islamarkaasina usii qaybin doona deegaamada kala duwan ee gobolkani Saraar ee biyo-la'aantu ka jirto ayaa si weyn ugu mahadnaqay ururkaasi Talo iyo Towfiiq iyo cid kasta oo gacan ka geysatay soo gaadhsiinta biyahaasi ee deegaamada gobolkani Saraar.
Maanta oo tahay 5-tii Abril waxaanu la wareegaynaa 16 booyadood baan kala wareegayaa ururka Talo iyo Towfiiq. Waa markii labaad aan booyada kala wareego biyaha ururka Talo iyo Towfiiq. Runtii meelaha ugu mudan ee biyo la'aantu ka jirtaanu gaadhsiin doonaa biidnillaah. Meelaha qaar la gaadhsiin doono qaar baa ka mid ah gobolka Togdheer, qaarna waxay u badan yihiin gobolka Saraar. Runtii ururka Talo iyo Towfiiq waxaan halkan uga dirayaa mahadnaq aan leeyahay Ilaahay jasaakum Allahu khayran jazaa. Runtii gobolka Saraar, weliba dhinaca Saraarta ujeeda, meelaha qaar baa sagaal sagaal booyadood lagu shubay oo biyaa oo 3 casho kadib aan waxba laga hayn baahida iyo haraadka biyooda yaalla. Runtii meelaha ugu mudan marka meelaha jira la isugu guuray, imika roobab yar helaan la isugu guuray oo ummaddu ku haraadan tahay, tusaalehaan barkadda Cali Xirsi oo kale, meel ku dhow u dhaxaysa Habareeshay ku dhow eriyadana waa la isugu guuray. Marka meelaha la isugu guuray laftoodu in gurmud u baahan yahay dadka inuu biyo la gaadhsiiyo. Marka waxaan leeyahay ururka, waxaan leeyahay waa dhiig joojinuun insha Allah biidnillahi alkariim, ha ka daalina dadkiina waxaa siinaysaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.